Saddex waxaa weeyaan tarku salaati. Salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh maxaa u jiiftaa? Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siini, soo bax horta. Kaadi ku. Saddexu ku dhejin. Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siini, soo bax horta. Kaadi tukaanoo ku arkay. Tarku salaati. Salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh.
Heerkaasuu idin geeyey, wallaahi bilaahi tallaahi. Dayax heer maanta wuxuu idin istaajisaday moobeeladiina inay ku jiraadaan sawiro Photoshop aa samaysteen asigoo qaaban. Dee sawir ahaan marka waxaa samaystiin background ahaan guriga surta. Marka Dayax Darwish waxaa samaysiin marka asigoo qaaban, asoo dhar wato, asoo suud wato, asoo buumo wato, asoo waaska ku jiro, asigoo ordaayo, kulli sawir inaa ka qaadatiin guryaasha dhigta. Dee xiisa haddaa u qabtiin, dee ninka walaalka waxaa samaysiin sawiradiisa dhan guryaha dhigta. Marka niman iyo naagaba saa wada dhantiin guryaha dhigta ku sharxada salaama. Marka subaxdii markaa kasoo kacdiin, qaab kasta u rabtiin gurigeena dhigta. Marka nolol kaloo idiin dhiman iyo wax kaloo idiin dhiman ma jirta dee abti.
I'm willing to put down $10,000. $10,000. Qof heshiis la galayaa this guy in the next 5 years inuu closet ka soo bixi doono ama closet ku ka soo bixi doonaa oo cadaysan doonaa haa khaniisa ahay.
Waa idin jeclaan doonaa, dadkaygii baa tihiin, we love.
Guys, horta Kayse, Ilaahayo Ilaahay caafimaad sii, laakiin this is a prime example of Soomaalidu waxay ka dhigeen dhaarta inay tahay wax oo qiimo lahayn oo waxay rabaan isaga dhaaranayaan. Kayse, if you guys look clipyaashiisa, number one thing ku dhaaran jiray waxay ahayd, "Haddaa been sheega, Ilaahay cancer igu rid. Haddaa been sheega, Ilaahay cancer igu rid. Haddaa been sheega, Ilaahay cancer igu rid." Haddana wuxuu dhahaaba cancer ala ka helay.
Inoo baryahan dambaba nabar baa caloosha iga soo baxay. Si fiican baa idinku warramaya, ilin baa iga socota, ma garato. Waan qarsanayey nabarku halkaa caloosha iga soo baxay gumaarka ah. Waa nabar markaan gaajoodoo kale waan dareemayaa. Nabarka dhakhtarka waa tegey, waa lay baadhay. TB marka hore iskaga shakiyey, waa layga waayey nabarkii. Markii dambe dad badan baa la tashtay. Waxaan cudurka leeyahay kansarkan baadha, waxyaalo fara badan oo calaamada u leeyahay baan isku arkay, ma garateen? Laakiin dhakhtarkan ku xaroonaya.
It sounds like he has a hernia.
Baaritaan.
It sounds like he has a hernia. Now that's not colon cancer. I think he has a hernia. Markuu gaajaysado, caloosha inta where the abdominal is, hadday tahay wax kuusan, it sounds like a hernia.
Guud baan marayaa, ma garateen? Idinkana cafis baa idinka dalbanayaa. I love people. Inaad ii soo ducaysaa, ma garatay? Wiigan baan gelayaa. Hooyaday maantaan la hadlay, ma garateen? Galabta hadda saacad ka hor 20 daqiiqa ka hor baan hooyadii u sheegay oo aan ku uri saasaan hooyo iskaga baqsanahay, waana idi jeclahay ilmaadeerayaal. I love. Iska kanaya cafiya dhammaantiin.
Of course, you got to get tested, but I'm saying it sounds like hernia.
Dhammaanna waa idin wada jeclahay, saaxiibyaal.
Now he didn't say it's cancer. He said he thinks it's cancer.
Dhammaantiin waa codsanayaa, saaxiibyaal. Goodbye. Markastaba waa idi cafiyey, xaggayga cafis baad ka tihiin. Dibwool Soomaali oo dhan waan idin wada jeclahay. Dhowaan qabyaaladda waa iskaga dhex baxay marka xanuunkaas ku arkay. Kiniin caloosha haddaan qaato, dawo kasta laysiinayo, xanuun nabar baa markii dambe igu noqday. Dhakhtarkan hadda ku xaroonaya, ma garateen? Isbuucan waxaan dhakhtarka u geli waayay arrimaha igu yimi xaggii sharciga. Banad baa layga saaray shaqadii, banad baa layga saaray. Qofna uma soo caban, qofna ma soo sheegan. Marka alxamdulilah, waan isbixiyey shaqadaydii, waxay waa wataa hadeerto, laakiin xanuunkaasaan iskaga baqayaa, walaalayaal. Soomaali oo dhanna waa u tala sheegtay, waana cafis baan idinka dalmanaya dhammaantiin.
Idin jeclaan doonaa. Ibros inaad macaan.
Guys, هلا عافية. Have you spoken to him before? Ha ha, we're mutuals. Guys, dadkana qaar like camal way ku farxayaan ama waxaas. Ogaada, Nabi Maxamed sal alay wasalam, there's a qof oo qashin iyo dhalo ku daadin jiray. Markastuu Nabi Maxamed sal alay wasalam qofka soo hoos maraayaba, mar kastaba qashin iyo balaayo ku daadin jirtay. Mar wuu waaye, maalin ka bacdi wuu waaye. Qofkuu soo booqday wuxuu fahmay, I don't know if it was a gabar ama nin, laakiin wuu booqday. He found inay tabcaan yihiin. Wuu tegay, wuu soo salaamay, wuu u duceeyey. Diinta dhaqankeena barta waa dhaqankaas. So qof hadduu social media qabyaalad iyo waxaas, at the end of the day yaa qabiil caynan. Dadka annaka dhan, qof kastaba, reer kastaba waxay haystaan qof oo ummadda laka qaban karin. Reer kastaba waa qabnaa. Annaka dhan waxaa qabnaa mid reer, qabiil kasta waxay qabaan hal qof oo afka ka falan. Laakiin all of us, annaka qofkeenaasaa haysano oo dhoqaystaheena ah, wax xun muu rabno. Dee wiilkaas hadduu maanta dhahay i cafiya, cafiya, hadduu ducana weydiistay, ducadaas ka aqbala. Na maan baran karaya ducadaasna maxaa ahaa?
The munafiq, the hypocrite, he's deep in his lie. He can't get out of his lie. I am the God. So fall in sujood, fall in ruku'. I am your qibla. I am worthy of your worship.
أعوذ بالله. I heard this brother has schizophrenia. I don't know what he got. But he looks too clean cut to be schizophrenic.
You see,
Schizophrenics usually they have poor hygiene. I think that's excuse. You know, the other thing is dadkan kaafirnimo markay ku boodaan, mar kastaba waxay sheegtaan cudur maskaxiyan qabaan. Look, anybody oo gaal ah markay fahmaan dhiiqa galeen, waxay dhahaan, "Oh, I'm sorry, I got off my medication. Waxaa maskaxdeeda isku dhex yaacday. I'm mentally ill." Naga tag. Oh, my like's getting frisky. Oh, hold on. Guys, let's piss off Dumarland.
Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo.
Okay, this is four reasons. Four reasons ku furan tahay. Four reasons ku furan tahay. Psychosis is real, yes. Laakiin I did volunteerships, and you can see the mental illness in people most of the time. Obviously, there's certain mental illnesses that are very silent. Laakiin with schizophrenia and other psychosis related mental illnesses, they start to the biggest signs tends to be one, that the hygiene becomes poor. Usually for most families, that's the biggest sign they're told to watch out for. If this person starts letting themselves go, they stop cutting their hair, maintaining themselves. The nigga got a perfectly bald head. You think that head is staying bald smoothly? No, he gotta wake up every morning. He has to use a fucking blade and shave his head bald smooth. I mean, he's trustable. Fucking razor ku trust garan karaa every morning.
Afar ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Afar shay waa la jafi tii la kari waayo. Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Afar shay waa la jafi tii la kari waayo. Afarti maxaa ka mid ah? Tarku ziinati, gabadhi ziinaday ka tagtay.
Gabadhi maba isqurxinayso, wax unbaa sisi eh. Haye gabar, maxaa jiraa wey? See kuusoo an maxaa markaan kuusoo guursanayo maxaan kaa rabi? Ii sheegay. Ul buu qaadan, saddexuu ku dhejini. Bal ogaada, baltaa ogaada, xaaraan bay ka tahay in la daayo. Maxaa howl xun bay keentay. Waa kow. Laba waxaa weeyaan, laba waxaa weeye tarkul ijaabati, ajiibiddii bay ka tagtay. Idaa araada aljimaaca, markuu doono ninka, way diiday. Laakiin shardi wahiya daahira, gabadha waa inay daahiro tahay. Kaal buu yidhi, waa saasay ista tiri, wuu soo bixi, jeedalkuu soo qaadan, labuu ku dhejin, ayadana ka socoto. Saddex waxaa weeyaan tarku salaati, salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh maxaa u jiiftaa? Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siinay, soo bax horta. Kaantukaanoo ku arkay. Saddexu ku dhejin. Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siinay, soo bax horta. Kaantukaanoo ku arkay. Tarku salaati, salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh maxaa u jiiftaa? Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siinay, soo bax. Tukaday. Dhow baa ka siinay, soo bax horta. Kaantukaanoo ku arkay. Saddexu ku dhejin. Ka soo soco meesha. Kow, gabadhii tarkul qusli, tarkul qusli can iljanaabati, gabadhii meeba qabaysanaysaba. Na gabadh, maxaa jira? Ani anigu qaqaylin, sargaantuu soo qaadan, eedana waa ku bilaabi. Bataa ogaada, shaki kuma jiro, waa idin sheegaya aniga. Kow.
Way kaas maxaa qusulka diiday?
Walxayd Waa ku bilaabi. Ani anigu qaqaylin
Tan ma fahmin.
Gabadhii meeba qabaysanaysaba. Na gabadh, maxaa jira? Ani anigu qaqaylin, sargaantuu soo qaadan. Tarkul qusli.
Oo hadday diiday inay qubaysato? Guys, taas ma isku raaci karnaa? Naagtaa guursatay oo guriga kula degan hadday diiday inay qubaysato, nash saddex ku dhufuu dhahay sheekha. Ku soco, ala socdaa.
Tarkul qusli can iljanaabati, gabadhii meeba qabaysanaysaba. Na gabadh, maxaa jira? Ani anigu qaqaylin, sargaantuu soo qaadan, eedana waa ku bilaabi. Bataa ogaada, shaki kuma jiro, waa idin sheegaya aniga. Kow, walxaydu bimansilati salaad buu yaalla asagana. Gabadha caadey qabtay waa tasi, waa u badbaaday saddex, afar, shan, shan bay kaga gu'i jirta ama saddex iyo afar waxay toobo wuu goy. Maxaa waxaan qabaa? Ul baa qaadan, la soo qaadan, shaka kuma jiro. Waxan waa dhaqan sharci wey, waxaan ka hadlayno wey. Ushuu soo jiidan wey. Maxaa jiraa wey? Ayadana wuu ku bilaabi wey ilaa ay qabaysato wey. U dambaysada waxaa wey midda afraad, alkhuruuju can mansilati, can mansilati ay ka baxdo bigayri idni, idin la'aan ay kaga baxdo wey.
Af carabigaa dhibaayaba, ma yaqaanaba, ma akhrin karaba.
ayadoo Joogto uu alkhuruuju can mansilati, can mansilati ay ka baxdo bigayri idni, idin la'aan ay kaga baxdo wey. Ayadana waxaa weeyaan ayadoo isla cid kale joogto uu imaan, maamaash maxaa kaa soo qaad ciddii aawey, eegaasuu ku bilaabi. Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Afar shay waa la jafi tii la kari waayo. Afarti maxaa ka mid ah? Tarku ziinati, gabadhi ziinaday ka tagtay. Gabadhi maba isqurxinayso, wax unbaa sisi eh. Haye gabar, maxaa jiraa wey? See kuusoo an maxaa markaan kuusoo guursanayo maxaan kaa rabi? Ii sheegay. Ul buu qaadan, saddexuu ku dhejini. Bal ogaada, baltaa ogaada, xaaraan bay ka tahay in la daayo. Maxaa howl xun bay keentay.
Sheekh waa ogaadeen, waa ogaadeen. Waa dhaqan xuntihiin guys, ogaadeen ka fuqa, waa dhaqan xuntihiin, ogaadeen ka fuqa guys.
Waa kow. Laba waxaa weeyaan, laba waxaa weeye tarkul ijaabati, ajiibiddii bay ka tagtay. Idaa araada aljimaaca, markuu doono ninka, way diiday, laakiin shardi wahiya daahira, gabadha waa inay daahiro tahay. Kaal buu yidhi, waa saasay ista tiri, wuu soo bixi, jeedalkuu soo qaadan, labuu ku dhejin.
Guys, jeedal maxaa waaye?